Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaarta, asxaabtaan jeclahay ee channelkeena waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada inshaa raxmaan. Dhammaan walaalahayga cusubna waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay. Adduunyadana waxaan u noolnahay waxay tahay inaan dhammaanteen dhimano. Dhammaanteen waxaan ku xukumanahay geeri. Ilaahay ha u naxariisto 76dii Soomaalida aheed ee shalay ku dhimatay magaalada Muqdisho ee micno darada dhiigooda lagu daadiyey. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa inuu jannadiisii firdowsi aheyd ka waraabiyo. Intii dhaawacaana Allah raxmaanka ha u booga dhayo. La hadal waa la hadal, cid walba way hadashay, culmiya caamo way hadashay, madax iyo racyaba way hadleen. Haddama hadal baa xaaladanada wax ka bedelayo? Midda kale, maalin walbo oo Ilaahay ama sanad walba aan iraahdee, annagu ma waxaan ku noolaanaynaa naxdin iyo dhibaato miyaan usoo noolaanaynaa? Horta waa sax, wax walba waa qadaa iyo qadar Ilaahay. Annaguna waxaan nahay ummad muslimiina. Dunidanna wax uusan Ilaahay qadarin kama dhicin, kamana socdaan. Sax, aan keensano annagu gacmaheena aan ku keensano dhibaatada, siduu Ilaahay raxmaankaa sheegay. Oo Ilaahay wuxuu yiri: ma jirta adduunyada masiibo ka dhacdo ilaa bini aadamku ayaga ayaa gacmahooda ku keensaday. Waxaana badan buu yiri Ilaahay inta aan bini aadamka ka cafinaya ama aan u dhaafayo. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inaan annagana noqono ummad dhibaatada ka toobad, dembiyada irahday ka toobad keento oo Ilaahay gacmaha hoos dhigto, si ummadeenaas maalin walba dhiigoodu iska daadanayo si Ilaahay u badbaadiyo. War dhimashadaa kale qurux badane, warbal qofkaagii suurayso kaa tegi saakay, ilmahaagii, odagaagii, ehelkaagii, qofkii qaraabadaada ahaaye saaka kaa dhaqaaqay. Ee waxaan ku leeyahay, qofku hadduu dhinto intaad kafanatid meydkiisa aad aasatid, waxa weeyaan waxba ma ahanoo adduunyadaaba annaga dhan geeriyaan ku xukumanahay, waana la dhimanayaa. Laakiin bal ka waran intee in la ego xanuuna ayay leedahay haddii aadan qofkaagii meydkiisii aadanba aragba oo ishaba aada saarin, hilba bes a meesha ugu tagtay. Ilaahayow qaracanka Muqdisho ka jiro, Ilaahayow qaracankaas Rabbiyo adaan kaa weydiisanaynaa. Waa xaalad qiiro leh. Ilaah yaa Allah, Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa inaad dhibaatada naga dulqaatid. Yaa Rabbi, adaan naga dulqaadi karo. Annagu Ilaahayow addoommadaadaan nahay, sax waa qaldanay qaadirow. Ilaahayow waan kuu toobadkeenaynaa. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dunuubta inay Ilaahay uga toobad keenaan si Ilaahay dhiiggeena u badbaadiyo. Warbal hooyo ilmo yar la cararayso oo waxaan ku leeyahay faleembadii u wado, waxyaabaha social media aad ku arkaysaan waa aragteen, qaracan kale waxyaabo la eegi kara ma ahan. Waxaan ku leeyahay ilmo yaroo dhowr bil miyuu dhalan yahay isleedaas ku qiyaasaysid oo maxay toole arrintu wax yeelaysay ama dhibaatada meesha ka dhacda wax kasoo gaareen, waa sidee xaaladiisa, muxuu noqon karaa? Intuu la egyahayba ma dhama dhibaatada ku dhacday. Wallaahi Soomaaliya arrinta ka jirta waa arrin xanuun badan. Annaga ayaana gacmaheena ku keensanay. Waxba yeenan cid kale luumin, waxba yeenan dad kale, dowlad iyo ummad kale dusha ka saarin. Sax, mujrimiintaas waa nagula salladay oo Ilaahayba maaragtaa nagu imtixaanay. Laakiin annagu haddii aan nahay ummad wanaagsan, Ilaahay ummad wanaagsan ayuu maaragtaa madax nooga dhigi lahaa, ummad wanaagsan ayaana dalkeena maamuli lahaa. Laakiin haddii annagu aan nahay dad xunna, Ilaahay dad xun buu nagu salladay. Sax, dowladdu anugu ma eedeynayo oo waa bani aadam annagoo kale ah. Waxaan anugu aaminsanahay, maxaa yeelay in madaxdaada aad maaragtaa adeecdid waa waajib diinta naga saaran ama waajib ay diintuna saartay waaye. Laakiin ayagu waxaan aaminsanahay wixii awoodooda inay qabteen, si doontaba ha ahaatee. Nin walba waa fikirkiisa, aniga fikirkayga waa kaas. Laakiin daalimiinta iyo mujrimiintaas cidda wax ka qaban karta keliya waxay tahay Ilaaha raxmaanka ah, inuu ay asaa awoodo inuu wax ka qabto. Anuu ma aaminsani cid kale wax ka qaban karta inay jirto, maxaa yeelay dadkaniti intii ay awoodooda ay la eg tahay ayay wax qabteen. Laakiin balaayo Ilaahay kugu salladay oo hooskaaga ka dhalanayso, balaayo hooskaagoo kale ah, cid wax ka qaban karto aan qaadirkiina wada abuuro ahayn malahan. Ilaahayow mujrimiintaas, daalimiintaas, manaxayaashaas dhiigga islaamka iska banaystay, Ilaahayow Rabbiyo raxmaano ummada ka qabo. Ilaahayow annaga waan ku baryaynaa, Rabbiyo raxmaano gacmahan ku hoos dhiganaynaa maalin walba. Ilaahayow black day ma ku jiri karno. Ilaahu Rabbiyo raxmaano Qadaagaagii qadarkaaga waa ku qanacsanahay, Qaadirow, dhibaatada naga dulqaad. Wallaahi dhibaatada wayna xanuujisay. Ilaahayow, Ilaahayow, adiga Rabbiyo Raxmaano noo naxariiso. Waa rajeynayaa in Ilaahay walaalaheenu ka dhigi doono shuhaado la jecel yahay oo xaggiisa laga soo dhaweeyey, maadaama gacmo ka xaqdaran ay dileen. Ilaahay waxaan rajeynayaa inshaa Raxmaan dhammaanteenna inuu jannada Raxmaanka nagu kulmiyo. Ilaahay annagana gadaashood inuusan na fidneynin. Dhammaan intii meesha ku dhaawacantayna inuu Ilaahay u boogadhayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Annagana Ilaahay maalinta masaalkooda kale noqonoon dhimano, Ilaahay inuu noo naxariisto insha Allah. Meel nala soo joogo naftiganagu garan mayno insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadaad fiidiyogeygan daawateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.